Waxaan ka bilaabaynaa timaha. Timaha markaan dhahno, waxaad sameynaysaa every Friday mise maalinkii ahaato, isbuucii hal mar, waxaad soo qaadanaysaa xina. Xinaa waxaad ku daraysaa Nescafe. Nescafe yaraa ku daraysaa, xinayaa ku daraysaa, qorfaha dhagayaraha dhahaan oo black oo shiidanayaa ku daraysaa, waxaa ku daraysaa olive oil, malabaa ku dari, xabad ukunaa ku dari. After half an hour timaha marsanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Timahaada uma baahno daawooyinka timaha lagu jilciyo, waa is enough. Khaasatan hooyooyinka laga yaabo inuu qofka cinrada iyo waxa kasoo baxdo. Hataa odayaasha, odaygaada haddaa rabtid inaad wax u marisid daawada madoobeysada iyo waxaas waa laga fiican. Waxaa ka fiican waxyaalaha waxay keentaa maaragtay isxoqis iyo dhib badan. Markii xinaha dariiqadaas iskugu daro, waxaa jira bahal la dhaho katam. Katamka Nabiga calayhi wasalaatu wasalaam kaana yastacmil katam. Wuu madow yahay, waa la qasaa. Markuu qofka xinaha iska dhaqo, katamkuu madaxa marsanaya. Timahaaga, bismillaahi, maasha Allah, waxay u baahan yahay malaha. Timaha kaama jajabayaan, kaama soo daadanayaan, kaama adkaanayaan, waa natural. Waxyaalaha naturalkana markasta fiican. Isbuuci hal mar haddaa samaysid, bal timaha kuu dheeraanayaan. Laakiin anaga maanta maxaan haystaa? Timaha istishwaarka dilay. Istishwaarka waxaa weeyaan straighteninka mashiinka lagu sameynaya, timaha way jaraan, aad bay timaha ma u fiicno.